Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu isagoo ummadda la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Ummaday, ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum, acmaasha qabataan waxa ugu khayrka badan?" Camalkani khayr buu leeyahay, laakiin acmaasha la sheega ee la qabto ayuu ka khayr badan yahay. Waa arrin qaybiya, waa arrin Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, nebigana uu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay: "Acmaasha qabataan waxa ugu khayr badan ma idiin sheega? Wa askaaha cinda maliikikum, waxa ugu barako badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ma idiin sheega?" Weli waa camal keliya waxa nebigu sal slam waxaasoo tilmaamaa uu isu dabagelinaya. Wa arfaciha fii darajaatikum, darajooyinka laydin siinayo ka ugu darajada badan ee darajada ugu sarraysa lagu helaya ma idiin sheega? Wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalfida, idinka khayr badan inaad bixisaan dahabka iyo fidada. Wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad cadowgiina iyo gaalada la kulantaan oo jihaad kula kulantaan oo waxa weeyaan qoorta idinka garaacaan, idinkuna qoortaa ka garaacdaan. Waxaasoo dhan ka khayr badan ba idiin sheegaa buu nebigu sala allahu calay wasalam. Saxaabadu halhaleel bay u idhahdeen: "Balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulki Ilaahay." Qaala nabiyu sal slam: "Dikrullah." Waxa aan sheego oo dhan, tilmaamaha tilmaamay oo dhan waxa ku sifaysan waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahy: "Axabu alacmaali ila Allah an tamuuta walisaanuka radbun min dikri illah." Ilahay wuxuu ku jecel yahay acmaasha la qabto qofku inuu dhinto isagoo carabkiisu uu ku qoyan yahay xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay iyo dikrigu qiimahaasuu leeyahay. Waxaanaad arkaysaa in badan oo ummaddeenna ka mid ah in qiila waqaal ay ku qaataan wakhtiyadooda oo ay hilmaameen inay Ilaahay xasuusnaadaan subxaanahu wa tacaala. Iyadoo taasi taa tahay, xuska Ilaahay kuma koobna ducooyinka iyo adkaarta qura, maraatib buu leeyahay. Waxa ugu sarreeya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka. Qur-aanka qofka akhrinaya waa qof dikrinaya, waana martabadda u sarraysa. Martabada labaad ee dikrigu leeyahy waxa weeyaan qofku inuu magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa iyo ammaantiisa inuu ka sheekeeyo, sida laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ducadaa garanaysaan, waa dikri, waa adkaarta meelaha u sarraysa ayay ku jirtaa. Qodobka saddexaad, inuu qofku uu Ilaahay xasuusto marka uu fulinayo amarka Ilaahay. Salaad buu tukanayaa, salaadan uu tukanaya wuxuu xasuusanayaa inay tahay amarkii Ilaahay oo la fulinayo. Wax loo diiday oo macsiya ayuu ka tegaya, wuxuu xasuusanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni uma muuqanayso amarkanoo quraati hortiisa ma imanayo, nahyiganoo quraati hortiisa ma imanayo, ee ciddii amarkan fartay uu fulinayo iyo waxaanuu ka tegaya ciddii tidhi ka tag ayuu xasuusanaya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana tacdiim, waana meelaha u qaalisan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka badankoodu dikriga waxay u haystaanuun in carabka Ilahay laga xuso. Inaad xasuusato markaad amarka Ilaahay fulinayso, nahyiga Ilaahay aad ka tegayso subxaana wa tacala wuxuu inoo diiday, waa dikri, weliba waa dikriyada waxyaabaha ugu qaalisan. Ka saddexaad ama ka afaraad, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la xuso wuxuu Ilaahayna faray iyo wuxuu inoo diiday iyo axkaamta shareecada dadka in loo sheego, waa min dikri Illaahi subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilahay waxaa ka mid ah inuu qofku ka sheekeeyo ama naftiisu ay xasuusato oo qalbiga uu ka xasuusto ama carabkaba uu ka sheego wuxuu Ilaahay nimco ku galaday, wuxuu Ilaahay ku siiyey nicam ee la tirin karahayn, inaad xasuusato ama carabkaaga aad ka sheegto oo tiriso adoo naftaada la hadlaya, waa dikriga Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilahay waxaa ka mid ah alistikfaar, in Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Dikriga Ilahay waxaa ka mid ah in Ilahay la baryo, in Ilahay aad baryo subxaana wa tacaala wuxuu ka mid yahay dikriga. Ayuha alikhwa, dikriga maraatibtiisa haddaynu intaa ku dhaafno, maxaa laga dheefaya dikriga? Qofku Ilahay hadduu xuso subxaana wa tacaala muxuu ku helaya? Kow, Ilahay baad raali gelinaysaa subxaanahu wa tacaala, waana acdamu faa'ida in Ilaahay kaa raalli noqdo tabaaraka wa tacaala, waa shay qaali ah. Marka Ilaahay xuskiisa haddaad badiso subxaana wa tacaala ood Ilaahay xusto, waxaad ogaataa Allah tabaaraka wa tacaala ayaa raalli kaa noqonaya. Qodobka labaad, dabcan dikriga fawaa'idiisu sida Ibnuqayim uu sheegaya raximahullah 100 faa'iide ayay ka badantay. Faa'idada laga dheefiyo qofka Ilaahay xusitaanku xusayo 100 faa'iide ayay ka badantay, laakiin innagu 10 ka midun baynu soo qaadanayna. Ta koowaad waxaynu ku sheegnay inay tahay in Ilaahay raalli kaa noqonayo. Ta labaad, yadrudu shaytaan, shaydaanku wuxuu xusul duubay oo u ordayaa Uu gelin hore gelin dambeba u taagan yahay inuu ku lumiyo, adduun iyo aakhiraba uu ku seejiyo. Qofku wuxuu kaga badbaadayaa markuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala badiyo. Dikriga Ilaahay ayaa xayndaab kuu noqonaya ood kaga badbaadaysa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa gelayo hadduu Ilaahay xuso, markuu cunayo ee cuntada uu bilaabayo hadduu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, inuu shaydaanka ka badbaadaya. Haddii kale ashaydaanu yatasallatu calayh, shaydaanku if iyo aakhira wuu ku seejinaya. Shaydaanku wuu noociyo badan yahi. Waxaa ugu khatar badan kan ibni aadamka ku labahan. Nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof ibni aadan ilaa wukila bihi qariin, shaydaan baa la socda. Shaydaankaasi muxuu kugu baaqayaa? If iyo aakhiraba inuu ku seejiyo, inuu if iyo aakhiraba ku seejiyo, adduun iyo aakhiraba uu ku dhaafiyo. Kow ay ka tahay inaad Ilaahay caabuddo, inuu ku weydaariyo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaa maxaad kaga badbaadaysaa? Inaad Ilahay mar walba xusto. Mar walba xuska Ilahay markaad carabka ku hayso, yakhnas min shari lwaswaasi alkhannaas. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa sharka uu leeyahay shaydaanka wuxuu waswaasinaya ee dadka xumaanta qalbiga ugu tuuraya ee khannaaska ee isgabashada badan ee isqarinaya. Goormuu gabanaya? Wuxuu gabanayaa markaad Ilahay xusayso. Laakiin marka xuska Ilahay carabkaaga laga waayo, wuxuu noqonayaa kamaa fii bacdi alaxaadiid awrka oo kale. Awrku xooggu leeyahay waa la garanaya, tamartu uu leeyahay waa la garanaya, saasoo kale uu noqonaya, wuu kugu xoogaysanaya, dabeetana karkaarka ayuu ku weydaarinaya. Waxaad kaga badbaadaysaa inaad xuska Ilaahay badiso, mar walba carabkaagu uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusan. Ayuha alikhwa, xuska Ilaahay faa'iidada saddexaad ee laga helaya waxay tahay murugada. Dadkan casrigan aynu joogno in badan oo ka mid ah waxaad arkaysa iyagoo murugaysan, murugaysan. Murugada maxay kaga baxayaan? Kiniin la qaato lagaga bixi maayo, tamashlayn uu qofku tagana kaga bixi maayo, heese uu dhegaystana kaga bixi maayo, xoola uu helana kaga bixi maayo. Murugada waxaa laga baxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbigan ku olanaya ee ku gubanaya ee degila ee hurdadiiba ay kaa tagtayba eed seexan karna ilaa kiniin aad liqdo, waxaad kaga bogsanaysaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Alaa, baraaruga, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala iyo qalbiyada ku degta. Qalbigan Ilaahay baa iskale, isagaana abuuray. Waxaan u abuuray isagoo caabudo garto. Haddii aad kala badho waddadiisa oo xuskiisa aad ka dayso, waxaad ogaataa qadhaadh iyo xasaraad iyo murugo iyo tiiraayo ka bixi maysid, kala dhammaan maysid. Qodobka afraad, yuqawi alqalba walbadan. Qofka ibni aadamkii wuxuu ka tamariyaa qalbigiisa. Qalbigu wuxuu ku awoodaysanayaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibnu Taymiya raximahullah waagu markuu baryo ilaa cadceeddu ay dheeraanayso masaajidku fadhihi jiray caleyh raxmatullah. Maalin maalmaha ka mid a Ibnu Qayim baa ka warramaya, wuxuu leeyahay si aan u wada fadhinay, cadceeddu markay dheeraatay buu igu yihi, waxaad ogaataa intaa salaadda laga baxa ilaa waxa weye cadceeddu ay ka dheeraanayso dikriga aan waday waa quraacdaydii, waa quraacdaydii. Haddii kale takhuuru quwaaya, awooddeedu hoos bay u dhacaysa, awooddeedu hoos bay u dhacaysa. Ayuha alikhwa, qofka xataa jidhkiisa waxa awood u sameeya oo howlo badan uu ku qaban karaa xuska Ilaahay hadduu badiyo. In dhallinyaraa oo ahlu khayra ayaa wuu shaqo badnaa, wuu karti badnaa. Waa la weydiiyey, waxa lagu niyo waxaad qabataa shaqooyin badan oo dadka kale aanay tahli karin ama aanay ka soo bixi karin, maxaa sabab aad malaynaysa? Markaasuu ma garanayo haddaanay ahayn waagu markuu baryo ilaa cadceeddu ay dheeraanayso in muddo ah waxaan ku celceliyaa laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billah, anigoon tirinahayn oo Ilahay u tirsantay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, wejigaaga haddaad doonaysa inuu iftiimo, qalbigaagu iftiimo, xuska Ilaahay badi, xuska Ilaahay badi. Waxaan kale qalbimadoobaad baa laga qaaday iyo weji madoobaad. Adduunyadan iyo xilalkeeda iyo xoolaheeda iyo carruurteeda iyo magaceeda qalbi madoobaad baa laga qaaday iyo weji madoobaad. Ayuha alikhwa, qodobka lixaad aynu ka dheefayno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inuu qofku gaadho martabat almuraaqaba, inuu Ilaahay xasuusnaado oo uu xasuusnaado inuu Ilaahay arkayo. Waxaad qabanayso o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkayo, uu kaa warhayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxay aanu kaa maqnayn. Taasina waxay keenaysaa qofki inuu xumaanta iska dhawo, macaasidii iska ilaaliyo. Qodobka toddobaad, Ilaahay haddaad xusto, Ilahay baa ku xusaya. Wax la goyn kara maaha, wax la goyn kara maaha. Qodobka sideedaad, Qalbigu wuu dhintaa, qalbiga ibni aadamku wuu dhintaa haddii xuska Ilaahay uu waayo. Wuxuu ku noolaanayaa qalbigaagu Ilahay inaad xusto tabaaraka wa tacaala. Qodobka sagaalaad, qofka Ilaahay xusaya wuxuu ka mashquulaa macaasida, macaasidii iyo xumaantii qalbi carabkaagu ku hadaaqi lahaa wuu ka mashquulaya, waayo waxaad ku maqan tahay xuskii Ilaahay. Dadka xaman maysid, been sheegi maysid, isku diri maysid, baatil ku hadli maysid. Carabkii wuxuu ku mashquulsan yahay maxay? Ilahay xuskiisa. Haddii carabkaa la mashquulin laha oo khayr lagu mashquulin, waxaad ogaatay xumaan buu kugu mashquulinaya. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahy qolooyinka suufiyada wax kale kamaan faa'iiday, laba qodob baan ka faa'iiday. Qodob wuxuu ahaa naftaada haddaanad xaqa ku mashquulin, baatilka ayay kugu mashquulinaysa. Carabkaaga haddaanad dikriga Ilahay ku mashquulin, wax kaloo ku mashquulaya fadhii maayo. Waxa loo abuuraa yataxarak, inuu dhaqaaqo. Carabkaagu wuxuu u samaysan yahay inuu shaqeeyo. Haddaanad kaga shaqaysiin dhinaca saxdaa, dhinaca qaldan buu leexanaya. Sidaa awgeed carabkeena waa inaan ku mashquulinaa dikriga Ilahay tabaaraka wa tacaala. Qodobka 10aad ee u dambeeya, qofkii doonaya inay cibaadaadku u fududaadaan, waxaad arkaysaa dad badan oo ka cabanay: qur-aankii baa igu adag akhrintiisii, salaaddii baa igu adag, way dhadhami laadahay. Akbaru cawnin calaa taacati illaah dikrullah. Waxa ugu weyn ee kugu saacidi kara ee kugu garab geli kara inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa si fudud u samayso waa Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Taariikhdiina haddaynu dib u eegno, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, tusaalaheennii weynaa, Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kaana nabiyu sal slam yadkuru allaha fi kulli axyaanihi. Nebi Maxamed sal slam mar walba Ilahay buu xusi jiray. Maxay ku timid? Liannahu kaana acrafana billahi wa aclamana billah. Cidda inoogu aqoon badan, Ilaahay u aqoon badan ee inoogu garasho badan Ilaahay subxaana wa tacaala waa Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Waana ta keenaysa mar walba carabkiisu inuu ka qoyan yahay dikriga Ilahay tabaaraka wa tacala. Abu Darda ayaa la weydiiyey: maalinkii inteed tasbiixsataa, inteed tasbiixsataa? Markaasaa wuxuu idhi: 100,000, 100,000 oo jeer. 100,000 maaha 100,000 maaha, 10,000 maaha, 100,000, 100,000 oo jeer ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsadaa, subxaana Allah aan idhaahdaa. Aduu imse jeer baad tasbiixsataa maalinkii? Salaadaha kuwa inoogu wanaagsan waa kuwa salaadaha inta la socota la yimaada. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waraxima wuxuu leeyahay maalin walba, sida Cikrima uu ka warinayo kama fi siyar lidahabi, maalinkii 12,000 oo jeer ayuu Ilaahay u tasbiixsan jiray. Ayuha alikhwa, haddaynu doonayno nolosha qadhaanaynu ku jirno inaynu ka baxno, Ilahay aynu ku xidhnaano, adduun iyo aakhiraba aynu liibaano, dikriga Ilahay aynu badino. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم استعملنا في طاعتك، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.